Kuwo kalaa soo baxay Shiica la yidhaahdo.
Horta qoladaa shiicada lagu magacaabo waxaa weeye firqa sayi'a.
Shiicada waa la yaqaanaa, waa ixda alfiraq addaalla.
Shiica ka mid ah.
Waa qaladaadka shiicada.
Shiicada waa la yaqaanaa, waa ixda alfiraq addaalla, firqooyinka muslimiinta ahee dhunsan ee baadiyaysan ayay ka mid yihiin shiicadu, weliba aad u fog ayay ka mid yihiin. Baadinimadooda waxay ku qariyaan alintisaab ilaa ahli lbeyt, inay u nasab sheeganhayaan oo u abtirsanhayaan aalubeytka, ama ay ansaar iyo shiica iyo kuwa u kaalmeeyo oo garab taagan aalubeytka inay yihiin oo been abuurada. Xaqiiqo madhabtooda markii la raaco waa madhab gacan kale ay ka dambayso. As-aaskeedii hore ilal aanaba gacanta aan islaamka ahayn baa ka dambaysa, siyaasad xeel dheer oo xagga gaalada ka socotaa ka dambaysa. Marka meeshii islaamka ka dhaqdhaqaaqaysay abay ayay ku dhegan yihiin oo aalubeytkan annagu u nusraynaa oon u helinaa oon kaalmaynaa bay leeyihin. Waxbana kama jiraan. Haddii la raacraaco madaahibtooda iyo kutubtooda iyo aqoontooda iyo dhabankooda, waxaa la ogaaday aalubeytka kuwa ugu dayicid badan, uga garab bixin badan, ugu ihaanaysi badan, ugu garab badan badan, ugu been abuurasha badan inay ayaga yihiin. Dadka uga fog aalubeytka inay wax u qabtaan ayaga weeye. Baaraka Allahu fiikum. Waxay dadka ugu soo dhawaadaan oo dadka ay isku qariyaan midda ayada ah weeye. Way kala anwaac badan yihiin. Qoladii u darnayd ee ugu fogeyd, alithnaa cashariya araafida, qolada ayada ah weeye qolada maanta xukunka qabsatay. Firaqda inteedii kale sahlanayd ee shiicada ka mid ahayd way iska jiiftaa oo imkaaniyaad ma helin, laakiin raafidadii iyo ithnaa cashariyadii, imaamiyadii qoladii la dhihi jiray, qoladaa weeye qolada dowladda maanta yeelatay oo kacaan islaami ahoo kacaan shiica intay asaaseen ku afgembiyey oo ku qabsaday dowladdii Eeraan ee Furus la dhihi jiray. Hanti badan iyo imkaaniyaad badanna way heleen, awood badan bay leeyihiin, fara badan bay adduunyada ku hayaan. Daa'imanna taariikhdooda waxaa ku jira islaamkay col ku ahaayeen, gaalada u luqaban jireen, baabi'in jireen.
Waxaan ku boorinayaa dhammaantayo inaan diintaan u dhaqaaqno. Diinteenna maantay daldaloolo badan baa ka muuqanaya. Dadkii ayaga diinta sheeganayay yaa lagu jabinaya, iyagun baa jabinaya. Qaar baa wahaabiya noqon, saa ogtihiin, oo Nabi Maxamed uun colaadiisii lagu abuuray. Kuwo kalaa soo baxay Shiica la yidhaahdo, iyagana saxaabadii. Labaduba waxay la dagaalayaan waa diinta. Halka ay kala dagaalayaanna waa madaxa, madaxay kala dagaalayaan. Waxay naga diiyaan madaxii. Nina heybadda Nabi Maxamed ha laga qaado yaa hamigiisa iyo waddada danta uu leeyahay. Waa nimanka wahaabiya la yidhahdee, aabbihii hooyada naar ku jira, caynkaa caynkaa, yaan lagu salinin, yaan la qiimaynin, yaan la ziyaaranin. Ninka halkaa ka tago ziyaaradiisa aada ashragta, saasay odhanayaan. Niman kalaa soo baxay maanta iyaguna dalkeenna aan ka jirin oo adduunyada ka jiri jirin waagi hore. Caalamul islaam oo dhan baa maanta war lagu soo qaaday diintii. Waa nimanka shiicada ah. Maxay yeelayaan iyaguna? Nimankii Nabi Maxamed ag jooga calayhi salaatu wasalaam oo diintii ka soo raray, nimanka un bay duqaynayaan. Gaalay ahaayeen, munaafiqiin bay ahaayeen, faasiqiin bay ahaayeen, maba iyo muslimiin. Howla noocaasa laga sheekaynaya. Diintii annagaa diinta u nisba sheeganayna, haddaynaan diinta annagu inaan u gargaarin, yuhuud iyo nasaara diinteena u gargaari mayso. Warka culimmadan u wadaa, nin walowbood waxaa tahay askari diineyd oo diin loo diray baa tahay. Maxay nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum almunkara falyuqayiru biyadihi. Haddaad dawli tahay, haddaad aabba tahay, gurigaaga diinta laga khaldayo, dhangad adeegso, karbaash, xabis, wax noocaas ku samey qofkii. Haddii markaa haddaad taa awoodi weysiin, fa bilisaanihi, carabka inaan ka hadalno. Aamuskeennii faraha badnaa wuxuu dhaliyey in annagoo arkeenna awlaaddii iyo xertii iyo dadkii caamada ahaa saana looga wato. Awalna waxa wax badan laga watay wahaabiyo, haddana waxaa weerar adag ku jira niman shiica la yidhaahdo oo ku gabanaya maxabada aalubeytka ku gabanaya. Hadda aalubeyt baan jeclahay, Nabi Maxamed baan ceebaynayaa. Ila ninka saxaabada ceebeeya wax ka sheega, Nabi Maxamed yaa niman xunxun doortay, diintiisii u doortay, gabdha xunxun guursaday. Halkaasaa loo wada ogohad. Marka Umuna Caaisha la duqeeyo bayna saxrihaa, halkeedaas yuu ku dhintay, hayuka wanaxrihaa yuu ku dhintay, hayuka isagoo halkaa ku jiifa. Hadda gabar ceynkaasa si ay ku sheegayaan waxaa ah carabkii, wax carabkii soo qaban kara maanta maaha.
Gabar noocaasa ayuu halkeeda ku dhintay. Marka ma wayan ahayn duqayn Nabi Maxamed la duqaynayo? Ma wayan ahayn? Nacam, way tahay, waa duqayn Ilaahay la duqaynaya lafteyda. Maxay? In huwa ilaa waxyu yuuxa. Yay duqaynayaan nimankaas. Waxba muusan ogeyn, niman munaafiqiin oo muslimiin ku sheegayey, muuminiin ku sheegayey, raggaasuu diintiisa uga tagay, wax noocaasay ku hadlayaan. Marka diinta annagu haddiinaan u sara kicin niman yow yuhuud iyo nasaara iyo shayaadiin, mida diintan u sara kici maayo. Waxay ku odhanayaan nimanka shiicada ah, aalubeytka ma jeclid haddaadan Mucaawiye aadan caayin, haddaadan saxaabada waxba ka sheegin. Annagu mid wax ka sheegi mayno, labadaba waan jecelnahay, labadaba Nabi Maxamed baan ku qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam yaan ku qaadanaynaa. Kuwaan waa saxaabatu rasuulillaah, kuwaana waa ubadkiisii, aalubeytu rasuulillaah. Labadaba waxay u nisba sheeganayaan waa Nabi Maxamed. Sharafka Nabi Maxamed aan sharfaynay iyo maxabada asagaan u qabnay baan iyaga u qabnaa. Haddaad jecesha aalubeytka, kuwa caay ma caaya, kuwa mana nacladiyo yaa lagu gelinin nacaybka Sayid Mucaawiya, yaa lagu gelin arrinka aad aad uga foojignow. Maxaa way Sayid Mucaawiya oo barta ay ka galaan saxaabada wax ka sheegeeda iyo gaalaysiintooda iyo munaafiqiisiintooda waa halka laga galo wa.
Ibnu Kathiir wuxuu ku yidhi tafsiirka Ibnu Kathiir: ajmaca alculamaau raximahum allahu tacaala qaatiba cala ana man sabaha bacda hada aw ramaaha, qofkii wax ku gama ama wax ka sheega ama caaya hooyo Caaisho bacda haada, intaan la soo sheegay qur'aankan iyo waxyigan iyo axaadiistan iyo adilada la soo sheegay bacdigeed, qofkii afxumo u laabta oo waxaa sheega sida raafidadoo kale, culummada waxay ku ijmaaceen annahu kaafir liannahu mucaanidun lilqur'aan, waa gaal qur-aanka Ilaahay mucaanid ah oo diinta Ilaahay ka hor yimid oo gaalnimadiisa laysku waafaqsanya.
Waa qaladaadka shiicada oon iyagana rabno insha Allahu inaan isku baraarujino. Shiicada waxa weeyaan waa fitno ayaguna taagan weeyaan. Annagu shiicada waxa wey Ilahay nagama dhigo. Shiicada waan ka dignaa. Shiicada aqsaam bay leedahay. Shiicadu waxay gaareen inay asxaabtii Nabi Maxamed aflagaadeeyaan. Qofka shiiciga ah waxa weeyaan waa qofka asxaabta nabiga wax ka sheegaya. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna waxaa soo arooray oo axaadiista ku qoran sida Ibnu Xibbaan iyo warinayaan, nabigu inuu leeyahay: "Allah Allah fi asxaabi", asxaabtayda Ilaahay uga baqa, asxaabtayda Ilaahay uga baqa, asxaabtayda Ilaahay uga baqa, ha ka yeelanina kabdhow qaradan. Macnaha waxa weeyaan meel lagu shiishtamo oo inta meel shay lagu xiray shiishka lagu barto oo kale asxaabtayda ha ka yeelanina. Asxaabtayda qofkii wax ka sheega oo dhib u geysta, aniga ayuu dhib igu geystay. Qofkii ayaga necbaada, aniga oonba nacaybkayga oonba u necbaaday. Qofkii ayaga jeclaada, yacni jacayl aniga uu ii qabo oo asxaabtii u jeclaada. Asxaabta nabigoo la dhaawaco wax laga sheego waa nabigoo wax laga sheego, waa diintoo wax laga sheego, waa qur'aanka Ilaah wax laga sheego, waa xadiidka nabigoo wax laga sheego. Asxaabtu waa kuwii Nabi Moxamed la saaxiibay sala Allahu calayhi wasalam, waa kuwa Ilaahay uu raadi ka noqday, radia Allahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay baa raadi ka noqday, ayaguna Ilahay baa raadi bay ka ahaadeen. Waa addoommo Ilaahay.
Horta qoladaas shiicada lagu magacaabo waxaa weeye firqa sayi'a, waa daa'ifo xun weeye, aad u xun weeye. Asagoo hadda Mucaawiyuu soo qaadee, Mucaawiye keliya ma aha ee waxa weeye asxaabu rasuulillaahi mucdamkoodii oo dhan, ilaa wax yar maahan, Cali binu Abi Daalib iyo wax yar maa, inta kale waa ku gaalnimo xukminahaya, waa ku baadi xukminahaya. Caqiidadooda haddii la eego, dadkaasi Nebi Moxamed cid lay soo taageen axad wax alla wixii rumeeye oo dhanba ay murtadiin iyo gaalo yihiin. Maxay meeshaa u mareen? Cali binu Abi Daalib baa madaxnimada xaqulaha waa laga xoog. Bal ilaah baa idinku dhaarsheefiye ra'yi xumadaas inta ay diintii qabyaalad bay ka dhigeen. Goormaa Nebi Maxamed diinta qabyaaladay? Cali binu Abi Daalib uu joogo, Abubakar joogo, raggaas waaweynuu joogo, aakhiru cumrigiisii ciidan dhanoo weliba raggaasu ay ka mid ahaayeen buu wuxuu madax uga dhigay ninkii la odhan jiray Usaama ibnu Zayd, oo wuxuu oo dhallinyaraha buu hogaami yiri. Diintu qabiili ma aha. Qoladaas marka shiicada lagu magacaabo daa'ifo xun weeye. Weliba caqiidadaas markii la eego, masdarkii diiniga oo dhan bay baabi'inaysaa. Annaga diinta xaggee noo soo martay?
Nebi Maxamed waxaa ka soo wariyey soo asxaabu rasuulillaahi ma aha. Asxaabu rasuulillaahi kulligood haddii daaqadda aan ka saarno, maxaan haynaa diinta aan noo helina? Meeshay noo kaxaynhayaan waxaa weeye, waayahan aad bay bahasha u faafiyaan. Waa sida ay ku dhaqmaanoo kutubahooda haddaad eegto, axaadiis bay warinahayaan oo daba go'an sanadkooda. Xadiis sida loo wado loo wada Nebi Maxamedna aan ku tegey, saxaabina aan ku tegey, oo yaa laga keenay? Marka a'imma ahlu beyt bay iska masabidanahayaan. Dhaqankooda waxaa ka mid a weligood 24-kaa saac Xuseen bay ku hayaan. Ilaah ayagoo sheegaya, Ilaah wuxuu yidhi waayo ka maqli mayse, oo Nebi Moxamed wuxuu yidhi ka maqli mayse, oo Cali binu Abi Daalibka ay leeyihin shiicadiisii baana in badan ma soo qaad. Intaasoo dhan waxaa ka xoog badan Xuseen wuxuu yidhi. War Xuseen muxuu sharaf ku yeeshay? Soo nebiga gabadhiisu ma aanay dhalin. War Cali binu Abi Daalib muxuu fadiilo ku yeeshay? Soo nebiga in adeerkiisii hore u rumeeyuu barbaariyey, asagu soo koriyo, gabadhiisa uu ku daray, soo ma ah? Marka dadkaasi aad iyo aad bay u khariban yihiin. Waayahanna weliba waxay bilaabeen, waa jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo mawaadicda hadda aan wadna haddaan dhammayno muxaadaraha shiicada ku saabsan inaannu ka hadalno. Waayahan waxay bilaabeen oo koobiyeeyeen dhaqankii Sacuudigu wahaabiisimka takfiiriga uu ku faafiyey ee tan iyo mar waa alla waagii ay heleen shidaalka, weliba ay sii xoojiyeen waayihii shidaalka dhaqaalihiisu uu sii xoogaystoo laga bilaabo toddobaatameyadii wixii ka dambeeyey, meel walbo islaamka ay geeyeen oo bahashaa dhaqaalo ayaga laftigooda qoraaladoodii bay ku qoranta. Mar baan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kii xataa ugu horreeya 70-kii markay bilaabeen oo caalamkoo dhanba maray, meel uusan tegin aan la arag, qoraal uu sameeyaa qoran haddeerna waa uu noolyahay lafta, waana jooga weli Sacuudiga u dhashay. Bahashaas dad baa waxay moodahayaan Khayre iyo wanaag ay lahayd inay ku faaftay. Dhaqaalaa lagu faafiyey, dollar baa lagu faafiyey, dadka waa laga gaday. Qoladan Sacuudigiiba inta ku ilbaxeen oo koobiyeeyeen, hadda dhowr iyo toban sano waxay bilaabeen inay shiicada dhaqaalo ku faafiyaan. Maanta dowladihii islaamka oo sunniga ahaa shiica ka dhex bilaabatay. Soomaaliya waad aragteenoo way soo dhex galeen waagi dhaweed. Hadda qolooyinkan waatay cayriyeen, ayaguse Khayre uma cayriyeen, nidaam kale oo xag ka soo galay, dowlado kale oo siyaasadeed ee mudday hawsha wadeen. Marka labadaa daa'ifaba, laba daa'ifoo takfiiriya oo dadka muslimkaa gaalaysiiya, mid walbaba waxay qabaan waxaan ayaga ahayn inay gaala yihiin bay qabaan. Labadaba haddii laysku daro islaamka 5% kama aha. Kuwaan hadda wahaabiisimkaana takfiirkii dadka muslimkaa lagu faafiyey maanta waad aragteenoo meel kastoo la joogo, iska dhaaf waddamadii islaamka ee gaaladii waa noogi, waa ku qarxay, dadkiibuu ku qarxay. Waxa hadda wada aad aragteen oo qarax iyo balaayo wada, nimanka culummada u ah waa nimankii nimanka culummada u ah, waa kutubahoodii bay haystaan. Kama imaanin ashaaciro, suufiye kama imaanin, madaahib kama imaanin. Raggay ka yimaadaan waa ragga aad taqaaniin oo macruufkaa wey.